Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat almu'minuun ayaan bilaabaynaa caawa in sha allahu tacaala. Suurat almu'minuun waa suura makiya, magaceeduna waxaa weeyaan suurat almu'minuun ama suurat almu'miniin. Suurat almu'minuun mowduuceedu waa mowduucyadii suuradaha makiga ahaa, taqriiru altawxiid, taqriiru alwaxyi walnubuwa iyo taqriiru albacthi wannushuur. Suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabi doonaa sifaadka ay leeyihiin muuminiinta, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xijin doonaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo adilatu wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkii Ilaahay inoo galay, kadibna qisooyinkii ambiyada, ambiyadii Ilaahay qeyb ka mid ah qisooyinkoodii oo kookooban. Marka suuraddu saddexdii mowduuc ee suuradaha makiga ay xoogga saari jireen ayay suuradduna ku saabsan tahay oo dhinac kale ayay naga tusi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa, xaqiiqee waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaaneen, aladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, kuwa ku khushuuca ah. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu cani illagwi, hadalka aan qiimaha lahayn, mucriduuna, kuwa ka jeedsada ah. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu lizakaati, sakadii, faaciluuna, kuwa sameeya ah. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu lifuruujihim, xubnahooda taranka ah, xaafiduuna, kuwa ilaaliya ah, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda korkooda mooye, aw maa kuwii korkooda mooye, malakat ay hanatay, aymaanuhum, midigyaalkooda, fa innahum iyagu mu'miniintii hayru maluumiina, kuwo aan la eedeynaynin weeye, oo arrinka aan lagu eedeynaynin. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, kaa wixii ka soo haray ruuxii raadiya, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna, kuwa ilaaliya ah. Waaladiina, mu'miniintii baa liibaanay, hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda korkooda, yuxaafiduuna, kuwa ilaaliya ah. Ulaa'ika, kuwaa tilmaamaha leh, hum iyaga ayaa alwaarisuuna, kuwa dhexlaya ah. Aladiina kuwii weeye yarihuuna dhexlaya alfirdowsa, jannada firdowse la yidhaahdo kuwa dhexlaya weeye, hum iyagu fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeyaan. Dayib, suuradda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay tilmaamta ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Tilmaam toddoba tilmaamood ama sideed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegi doonaa. Toddobada iyo sideedda tilmaamood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ciddii laga helo waxay dhaxli doontaa alfirdows, jannada firdowse la yidhaahdo ayaa waxaa weeyaan ay dhaxli doonaan, wayna ku waari doonaan. Marka wayna liibaaneen, Jannadaana iyagaa gelayo ku waaraya. Tilmaamaha waxaa ugu horeeya almu'minuun, sifatu liimaan. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, kuwii iimaanka laga helay. Waa tilmaamta koowaad, sifatu liimaan, ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay weeye. Tilmaamtaasay leeyihin, mu'minuun baa la yidhahdaa. Tilmaamta labaad, waayo iimaan la-aantii wax soconayo ma laha. Waa horta in iimaan la helo si jannada loo dhaxlo loona liibaano, iimaankii waa in la helaa. Tilmaamta labaad, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwo salaadooda ku khushuuca. Khushuuca laga hadlayana waa khushuucu lqalbi, qalbigoodaa khushuuca. Waayo qalbigu hadduu khushuuco xubnihiina way khushuucayaan. Haddii aad aragto qof tukanayo iska mashquulsan, bimacnaa qalbigiisiibaa maqan wey, qalbigii baan khushuuc haynin. Khushuucu marka waxaa weeyaan, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaadu ma fududa, laakiin yay u fududahay? Dadka khaashiciinta ah ee salaada ku khushuuca, salaaddu way u fududa. Qofku markuu salaadiisa ku khushuucayo, yacni waxaa laga yaabaa inuusan dareemin in la dheereeyey, inay yacni in muddaa la taagnaa, in muddaa in la tukanayey. Laakiin khushuucii markuu meesha ka baxo waa lasla xisaabtamaya. Imaamka hadduu salaada dheereeyo, dacwaa ku imaanaysa, imaamka salaadda waa dheereeyey. Daayib, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: wajucilat quratu cayni fi salaa, farxaddayda iyo ilqabowsigaygaba waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Nebigu Bilaal wuxuu ku oran jiray: qum yaa Bilaal faarixnaa bisalaa, Bilaalow istaag oo salaadda inoogu raaxay. Marka salaadda yaa ku raaxaysanaya, yay ilqabowsi u noqon, yaa farxad ka helaya? Waa ruuxii salaadda ku khushuucaya weyaan. Laakiin qofku markuu salaada galo, hadduu xisaabaad dheer iska galo, assalaamu calaykum ta uun ka warhayo, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa salaaddii isagoon imaamkii dheeraynin inay la dheeraato ama uusan ka helinba wixii la doonayay, waajibkii uun kaga dhaco. Tilmaamta saddexaad ay leeyihiin mu'miniinta jannada dhexlaya, waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Allagw asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa maa laa faa'idata fiihi, wa hadal aan qiimo lahayn ama waxaan faa'iido lahayn ayaa lagwiga la yidhaahdaa. Waxaan faa'iido lahayn marka waxaa ugu horeeyay waa baatil iyo shirki iyo xumaan oo dhan waxay soo gelayaan allagwi, maadaama aynan faa'iido lahayn. Waxaa kaloo soo gelaya hadalka iyo ficilka aan qiimaha lahayn, aan faa'iido ku lahayn, isaguna halkan buu soo gelaya. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama, waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa waxaan qiimo lahayn waqtigooda kuma lumiyaan. Waka waladiina hum can illagwi mucriduun waa tilmaamta saddexaad. Tilmaamta afaraad ay ku tilmaaman yihiin waxaa weeyaan marka waladiina hum can illagwi mucriduun, bimacnaa waqtigooday ka faa'iidaystaan. Waxaa maanta annaga inoogu dhibka badan waa maxay? Maantay waqtigii wuu lumay, ya baraha bulshadii iyo tiknolojiyadii meel sare laga gaaray, ya waqti badan baa lumaya. Teleefanadii aniga hadda kahor mar idinku iri, haddaad doonayso inaad ogaato inta aada isticmaasho teleefonkaada, wax lagu xiraa jira. Usbuucii fiiri inta jeera teleefonkaada furtay, intaad WhatsApp isticmaashay, Facebook intaad gashay, ya dhammaan wuu kuu sheegaya. Bal hal usbuuc tijaabi, bal waqtiga yani sida u lumayo ayaad ogaanaysaa. Marka waladiina hum can illagwi mucriduun. Tilmaamta afaraad, waladiina hum lizakaati faaciluun. Waladiina kuwii baa liibaanay, hum iyagu lizakaati. Lizakaati laba tafsiir baa lagu fasiraya: zakaatu nnafsi min ashirki waalmacaasi iyo zakaatu alamwaal. Labada in lagu fasiro la yidhaahdo lizakaati kuwa isdahira oo shirkigii iska nadiifiya, xumaantana iska nadiifiya, naftooda dahira, waa tafsiir. Waaladiina hum lizakaati, zakaatu lamwaalna waa lagu fasiri karaa.
Laakiin haddii zakaatu lamwaal lagu fasiro, su-aal baa imaan. Suuraddu waa suura waxaan dhahnay makiya ah. Zakadana waxaan ognahay in la waajibiyey ama la faahfaahiyey sanadii labaad ee hijiriyada, xilligii soonka la waajibiyey. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fii tafsiirihi, zakada intii Maka la joogay baa la waajibiyey, oo waxaa tusaysa buu leeyahay aayaddii Suurat Lancaam aan ku soo marnay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Laakiin wax la bixinaya iyo faahfaahin lama bixin. Madiine markii la tegey sanadkii labaad ee hijiriyada baa Ilaahay subxaana wa tacaala faahfaahiyey, nebigu faahfaahiyey goormaa la bixinaya, imisaa la bixinaya, markaasay imaatay. Marka waxaan leenahay labadaba waan ku fasiraynaa. Ruuxii nafsadiisa dahira oo nadiifiya, zakadii waajibka ahaydna bixiya, ruuxa isaguna waa liibaanay. Tilmaamta shanaad, waaladiina kuwii baa liibaanay, hum iyagu lifuruujihim xaafiduun, xubnahooda tarankaabay ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Labadaa markii laga soo reebo, xaasaskooda iyo aw maa kuwii malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda. Aw maa malakat aymaanuhum waa addoommadii, addoommadii weeyaan. Addoommada marka sidii xaaskoo kale ma aha, iyagoo lama nikaaxiyo, guur ma jiro, yacni waxay xalaal ku noqon milkulyamiin. Gaaladii dagaalka lala galay ee lasoo qabtay, dagaalka lagu soo qabtay, dumarkoodiia laga hadlaya. Waxaa la hubsanayaa un caloosheedu inay bannaan tahay. Hal xayd baa lagu hubsan in caloosheedu wax ku jiraan iyo in kale. Sidaasoo ruuxu muslimkaa ku milkinaya, xalaal lagu noqon milkulyamiin aw maa malakat aymaanuhum. Labadaa ruuxii marka ku xaajo guta oo dantiisii iyo shahwadiisii ku guta, dembiile ma ahan. Fa inahum iyagu hayru maluumiina, waa kuwaan lagu eedeynaynin haddii shahwadii ay ku gutaan xaasaskoodii iyo addoommadoodii ay milkiyeen. Ayib, aw maa malakat aymaanuhum. Marka Alimaam Shanqiiti raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, culammadu waxay ku ijmaaceen, dhammaan culammadu waxay ku ijmaaceen aayaddan ka hadlaysaayey addoommadu inay xalaal u noqonayaan yani raggii markaa milkiyey. Aayadda ka hadlaysaayey khaasun birijaali duuna annisaa buu dhah. Addoon la soo iibsaday ama dagaal lagu soo qabtay addoommad oo kadibna markaa yamiin loogu galmooday, ragga unbay khaas ku tahay, gabdhaha maya. Oo ma odhanaysa gabadhu ana addoon baa intaan ka soo iibsado suuqii baa waxaan weeyaan ku shahwo gudanayaa, ya taa ma jirto. Ajmaca alculamaa walaa khilaafa fii dalika buu yidhi. Arrinkaasi cid isku khilaaftay ma laha. Waxaana la soo guuriyaa haweeney sidaa samaysay xilligii Cumar. Haweeneyba addoon aw maa malakat aymaanuhum bay caan bay ka dhigtay rag iyo dumar. Addoon bay soo iibsatay oo ku shahwo gudatay, waa la soo qabtay. Waxay tiri aw maa malakat aymaanuhum baaba Ilaahay yidhi, maxaa laga rabaa? Soo ma arkaysa? Cumar addoonkiina wuu jeedlay, tintana waa ka xiray, iyadiina waa ciqaabay. Soo ma arkaysa? Marka aw maa malakat aymaanuhum waxay gooni ku tahay ragga. Ragga unbaa addoommad haweeney ah milkulyamiin ugu galmoon kara. Amaa gabdhuhu addoon waxaa weeyaan xaaraan buu ka yahay. Faman ibtaqaa, faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, marka kaa wixii ka dambeeya, xaasaska iyo addoommada wixii ka dambeeya ruuxii raadiya oo ku shahwo guta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna kuwa xadgudbay weeye. Halkaana waxay ka qaateen alimaamu Shaafici iyo culamo kale, waxay ka qaateen halkaa calaa taxriimi alistimnaai bilyad, alistimnaa bilyad, ruuxu inuu gacantiisa biyaha isaga keenaay inay xaaraan tahay. Aayaddan bay u daliilsadeen alimaamu Shaafici iyo culamo kaleba. Alistimnaa bilyad waxaa la yihahdo alcaada siriya waa la yihahdaa, nikaaxulyad waa la yihahdaa.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa, muxuu ahay, jaldu camiira waa la yidhaahdaa, alkhadkhada waa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leedahay. Waa xaaraan, aayaddaana caddayn. Rabbi markuu laba sheegay, xaasaskii iyo addoommadii, Rabbi wuxuu yidhi: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa kadib ruuxii ku shahwo guuta labadan waxaan ahayn, kuwaasi waa xadgudubayn. Waxaa kaloo aayadda u daliila oo laga faa'iideysan oo ay tusaysaa baan ula jeedaaye inay xaaraan tahay waxa loo yaqaano nikaaxu lmutca. Nikaax waxaa jira nikaaxulmutca la yidhaahdo, shiicada ilaa iminka isticmaala. Nikaaxulmutca waa maxay? Waa nikaax heshiisa waay, waqti buu ku go-an yahay. Gabadhii lama guursanayo, xuquuq ma lahan, dhaxli mayso, dalaaq ma jiro, cidda ma jirto. Waa maxay? Gabadhii baa loo tegaya, waxaa lagula heshiinayaa 2 isbuuc baan ku qabayaa, intaasoo qarashana waan ku siinaya. Bil baan wada joogaynaa, intaasoo qarashaan ku siinaya. Hal habeen baan wada joogaynaa, qarash intaas. Shiicadu way isticmaalaan ilaa iminka. Waxaan mar daawaday barnaamij laga diyaariyeyba, waxaa gabdho intaa lacag inta lagu siiyey 2 isbuuc, laga yaaba ilmo caloosheeda ay galaan lagaga tegayba, xitaa aynan garanayn ninkii. Nikaaxaasi waa xaaraan, aayaddaa ku tusaysa. Labadaa wixii ka soo haray waa xaaraan. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaadu. Waayo gabadha mutcada lagu samaynayo xaas ma aha, addoon la milkiyena ma ahan. Maxay tahay? Waa haweeney lala heshiiyo lala tumanayo kale wey. Dhaxal ma lahan, inaynan xaas lahayn aad ku garan. Ninku hadduu hadda dhinto ma dhaxlayso. Hadduu hadda iska dhaqaaqo oo habeennimo ka dhaqaajiyay, ciddo tirsan mayso, dalaaq ma jiro, wax xuquuqoo meeshaa yaalla ma jiro. Waa lala heshiiyey, waqti baa lagula heshiiyey, lacagna waa la siinaya ama wax kaloo lagula heshiiyey. Isaguna waxaa weeyaan waa xaaraan. Shiicada laakiin agtooda wuxuuba ka yahayba shay Ilaahay loogu dhowaado. Dayib, tilmaamta lixaad: waaladiina hum liamaanaatihim, amaanooyinkooda iyo wacahdihim, ballankooda, raacuuna, kuwa ilaaliya wey. Ammaanada waxaa ugu horreeya waa ammaanadii Ilaahay. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Takaaliiftii Ilaahay ina saarayba ugu horeysa ammaano. Waxaa ammaano ah addoommada iyo makhluuqii wixii ay kugu ammaanaysteen waa ammaano. Waxaa weeyaan shaqadaad hayso waa ammaano. Adiga iyo gabadhaada waxa idinka dhexeeyay waa ammaano. Ammaanadu way badan tahay, lacag keliya maaha. Waxaa weeyaan mas-uuliyaddii laguu dhiibay, ummaddu kuu dhiibatay, ammaano weeye. Wa cahdihim, ballankooda. Ballankana waxaa ugu horreeya ballankii Ilaahay. Alastu birabbikum qaaluu balaa ayaa ugu horreeya. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum wey. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Kii Ilaahay baa ugu horeeya. Addoommada ballankii aad la gashayna isagana waa soo gelaya. Dayib, ballan la-aantuna waxaa weeyaan waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto ruuxu inuu yahay munaafiq, nifaaq. Laakiin hadda way iska fududaato, waxaa weye ballankii in badan waa laga baxa, ballankii waa laga baxa. Bal waxaa magac baa loo samaysto, waxaa la yihahdaa ballan afrikaaneed baa la yihahdaa, soo ma? Wuxuu soo daahaya, markuu soo daaho tira maxaa soo daho, dhihi dhib male, ballanku waa iska Afrikaan baanu noo ballan afrikaaneed weeyaan. Bimacnaa afrikaankii o dhan waa wada munaafiqiin wey, saasay noqon, soo ma? Ayib, marka ballanku waa ballan, ama wakti ha noqdo, ama kii Ilaahay ha noqdo, ama ballan kalood gashay ha noqdo, raacuuna kuwa ilaaliya weeyaan. Ayib, waaladiina hum calaa salawaatihim, salaadahoodana yuxaafiduuna, way ilaaliyaan. Tilmaamaha mu'miniinta, tilmaamtii iimaanka maxaa ku xigay? Salaada. Maxaa ugu dambeeya? Salaada. Laba arrimood oo marka Ilaahay salaada kaga hadlay. Aayaddii hore khushuuc bay ku saabsanayd, kuwa salaadooda ku khushuuca. Aayadda ugu dambaysa tilmaamta mu'miniintana waa maxay? Yuxaafiduuna, way ilaaliyaan. Maxay ilaaliyaan? Salaada waqtigeedii bay ilaaliyaan, Arkaanteedii bay ilaaliyaan, shuruuddeedii bay ilaaliyaan. Marka salaadda labada arrimood waa laga maarmaan. Salaadda inaad ilaaliso wakhtigeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii. Markaad gashana maxaa lagaa rabaa? Inaad ilaaliso khushuucdeedii. Labadaa marka waa in la kulmiyo weyaan, wakhtigii iyo arkaantii iyo shuruuddii oo la ilaaliyo iyo in la ilaaliyo khushuucdii in la ilaaliyo. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh, hum iyaga ayaa alwaarihuuna kuwa dhexlaya ah, aladiina kuwii wey yarihuuna dhexlaya alfirdowsa, jannada firdowse la yidhaahdo iyagaa dhexlaya. Hum fiiha khaaliduuna, wayna ku waarayaan jannada. Marka jannat lfirdows, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa sa'altum allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows. Ilahay haddaad janno weydiisanaysaan, jannadaa jannat lfirdows la yidhaahdo weydiista, fainahu aclaa aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tafajaru anhaaru aljanna wa fowquhu carshu araxmaan buu nebigu. Acla aljanna, jannooyinka midda ugu sarraysa wey, midda waxaa weeyaan ugu qiimaha badan, waa midda waxaa weeyaan jannada webiyadeedu meesha ay ka soo burqadaan waa xaggee? Waa jannat lfirdows. Afartii webiyi qur-aanka lagu sheego asalkoodu meeshay ka soo burqanayaan waa jannat lfirdows. Wa fowquhu waxaa saanqaaf u ah oo ka sarreeya carshu araxmaan. Marka jannadaa Ilaahay weydiista, jannadaa uu nebigu yidhi weydiista, waxaa gelaya oo ku waaraya oo dhaxlaya dadka tilmaamtaa laga helo. Marka tilmaamaha markii la akhrinayo maaha inaan iska akhrine, waa inaan nafsadeenna ku miisaanaa, sooma? Salaada khushuuceedii, laqwi waxaan qiimo noo lahayn, zakadii, farjigii ilaalintiisii, ammaanadii ilaalinteedii, ballankii la ilaaliyo, salaaddii wakhtigeedii iyo arrimaheedii la ilaaliyo. Tilmaamahaas oo dhan marka waa inaan anagu ruux walba isagaas garanaye inuu nafsadiisa u bandhigo: talow tilmaamahan maxaa kaa maqan si aad jannada u hesho oo aad dhaxalkaad u hesho ugu waarto? Tilmaamahan aayaduhu ay sheegeen maxaa kaa maqan ood u baahan tahay, ama maxaad ka gaabisood u baahan tahay inaad samayso? Nafsadeena inaan u bandhigno weeyaan. Ayib, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Markii Ilaahay ka soo hadlay dadka mu'miniinta tilmaamtooda, halkan waxaa ka bilaabanaya adilatu wujuudi illaahi subxaanahu wa tacaala wa qudratihi, adilada iyo caddaymaha tusaya Ilaahay horta inuu jiro, aladila alkowniya, adilada ku tusaysa in Ilaahay subxana wa tacaala awood leeyahay, awooddiisu dhammaystiran tahay, adilada ku tusaysa in Ilaahay subxana wa tacaala keligii yahay, adilada ku tusaysa in Ilaahay keligii cibaadada mudan yahay. Ayib, marka dhowr adila Ilahay noo sheegaya, dhowr caddaymo oo annagu aan aragno. Waxaa ugu horeeya abuurkeenna, abuurka bini aadamka. In badan Qur-aanku waxaa weeyaan laba arrimood ama saddex arrimood markii laga hadlayo adilada kowniga ah: abuurka bini aadamka, abuurka samada, biyihii soo dejintoodii, dhulkii wax laga soo saarayey, nicmooyinkii Ilaahay inoogu nicmeeyey. Dhammaan intaasoo dhan waxaa weeyaan Qur-aanku waa ka hadlaa, waa wax inoo muuqda weeyaan oo aan caddayn iyo daliil uga dhigan karno Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo inuu keligii cibaado muday. Bini aadamka marka abuurkiisu wuxuu maraa sagaal marxaladood buu maraa, sagaal marxaladood oo bini aadamka abuurkiisu marayo ayay aayadahan ka hadli doonaan. Ayib, walaqad khalaqnaa, waan abuurnay xaqiiqee, alinsaana, insaankii baan abuurnay, min sulaalatin, in saafi ah oo la soo siibay baan ka abuurnay, min tiinin, oo min tiinin dhooba ah, in yar oo saafi ah oo dhooba ah ayaan ka abuurnay. Uma kadib jacalnaahu, insaankii waxaanu ka yeelnay, nudfatan, dhibic mani ah. Dayib, dhibicdaasoo fii qaraarin, meel sugan ku sugan, meeshaasoo makiinin, la ilaaliyey. Uma kadib khalaqnaa, ay jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annudfata, dhibicdii manida ahayd, calaqatan, xinjir baan ka dhignay. Fakhalaqnaa, waxaanu ka dhignay, alcalaqata, xinjirtiina, mudqatan, cad hili baanu ka dhignay.
Fakhalaqnaa waxaanu ka dhignay almudqata cadkii hilibka ahaana cidaaman lafo ayaanu ka dhignay. Fakasawnaa markaasaan huwinay alcidaama lafihi laxman hilib baan huwinay. Ayb. Uma kadib ansha'naahu waan abuurnay insaankii khalqan xaal uu yahay makhluuq aakhara oo kale. Fatabaaraka waxaa weynaaday oo khayrkiisu batay allaahu allah ayaa weynaaday, allihii axsanu lkhaaliqiina inta wax jaangoysa ee qorshaysa midka ugu wanaagsan ah. Uma kadib inakum idinku bacda daalika kaa la soo sheegay kadib lamayituuna kuwa dhimanayaa tihiin. Uma kadib inakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo tubcahuuna kuwa la soo saarayaa tihiin. Ayb. Sagaalka marxaladood insaanku maraya noloshiisa. Kow, walaqad khalaqna alinsaana oo Nebiyullaahi Aadam laga wado, waxaan ka abuurnay buu yihi Rabbi min sulaala. Sulaaladu waxaa weeyaan in yar oo saafi ah oo min tiinin dhoobo ah, dhoobo la soo xulay oo ciiddii oo dhan maaha, dhulkii oo dhan maaha, qayb ka midoo Ilaahay soo siibay ya ayaa laga abuuray. Waxaana ku tusaya sidaas oo kuusii fasiraya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa min jamiici alard. Ilaahay Nebi Aadam wuxuu ka abuuray hal cantoobo oo uu ka soo cantoobiyey dhulka oo dhan. Dhulka oo dhan baa laga soo qaaday. Nebigu wuxuu yidhi: fajaaa banuu Aadama calaa qadri alardi. Marka bini aadamkii markii Ilaahay abuuray wuxuu ku soo baxay oo yimid ya dhulkii iyo caradii la soo qaaday siday u ekeed. Ayb. Jaaa minhum alaxmar wاlswad wاlabyad wa bayna dalika buu yihi nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Markaasa wuxuu noqday mid guduudan, mid cad, mid madow. Marka kii gaduudnaayna waxaa weeyaan waa caradii qaybtaydii guduudnayd, kii caddaa kadalik, kii madoobaa kadalik. Soo ma arkis? Marka min sulaalatin min tiin, in yar ah oo saafi ah oo Ilaahay soo saaro dhulka ka soo saaro min tiinin dhoobo ah ayaa bini aadamka laga abuuray. Waa Nebi Aadami calayhi asalaam. Uma kadib jacalnaahu, taa waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad, jacalnaahu ay jinsu linsaan, waa insaankii intii kale soo hartay waxaanu ka yeelnay nudfatan, tarankiisii waxaan gelinay nudfa, dhibic mani ah. Waa marxaladii labaad. Dhibicdaasoo fii qaraarin meel ku sugan, meeshaasoo makiinin la ilaaliyey. Waa meeshee? Waa raximkii, waa minkii hooyo waay. Halkaasuu ku jira, biyihii gelayaan, halkaasaa lagu ilaalinaya, waa meel ilaashan Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marxaladda saddexaad, uma khalaqna nudfata, dhibicdii manida, khalaqa bimacnaa jacala ama sayara, waxaanu ka dhignay dhibicdii manida ahayd calaqatan xinjir, xinjir dhiig ah. Dhibicdii manida ahayd iyo candhuuftii wuxuu isku bedeli dhiig fadhiya, xinjir. Ayib. Fakhalaqnaa waxaanu ka yeelnay alcalaqata. Marxaladana waa marxalade, waa marxaladii tee weeye saddexaad. Fakhalaqna alcalaqata xinjir, xinjirtiina waxaanu ka yeelnay mudqatan cad hiliba. Dhiiggii fadhiyey wuxuu isku bedelayaa cad hilibahoo afgelis ah ayuu isku bedelayaa, waxba aan lahayn oo gacmo lahayn, waxba lahayn. Taa waa midii afraad. Fakhalaqna almudqata, cadkii hilibkaa waxaanu ka dhignay cidaaman lafo. Cadkii hilibkaa wuxuu isku bedelayaa lafuu isku bedelayaa. Waxa ugu horeeya la abuuraya bini aadamku waa maxay? Lafta ugu horeysa la abuuro bini aadamka wada garanaysaa ya waa lafte ya waa xaggee? Halkaa dambe inaad u fiirsatee ma aqaan ilmaha yarkaa inaad aragteen. Waxa ugu horreeya bini aadamka Ilaahay abuuraya lafta waa maxay? Waa qaybtaa dambe lafta, waana midda markii la soo saarayo laga abuuri doono. Marka cadkii hilibkaahay baa koraya koraya ilaa markaa gacmo iyo wax loo sameeyo, lugo iyo. Fakasawna alcidaama, fakasawnaa waxaan huwinay Alcidaama lafihi laxman, hilib baanu huwinay baa Ilahay yidhi. Hilibkaa baa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Meeqa marayna marxaladood? Dayib. Uma kadib ansha'naahu, waan abuurnay, khalqan, isagoo makhluuqa, aakhara oo kale, isagoo dhammaystiran oo dhegale oo arag leh oo dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya. Ansha'naahu khalqan aakhar, candhuufta ka soo bilowday. Ayib, taana waa tii toddobaad. Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday yaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax jaangoysa oo qorshaysaayey midka ugu wanaagsan. Sidaa waxaa wax u qorsheeyey waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marxalada marka sideedaad, wuu bini aadamkii waa dhammaystirmay, waa dhashay. Maxaa ku xigay? Intuu doonaba ha noolaadee, inakum idinku bacda daalika, intaa kadib, lamayituuna, kuwa dhimanayatiin, waad dhimanaysaan. Uma kadib markaad dhimataan, weligiima qabrigaad ku jiraysaan. Marxalada sagaalaad ee ugu dambaysa bini aadamka, inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, tubcauuna, waa laydin soo saaraya. Markii la soo saarana, ima ila aljanna wa ima ila naar. Wax kaloo ka dambeeya ma jirto, ama janna ama naar baa la aadaya, dhimasho kale ma jirto. Marka sagaalkaa marxaladood ee bini aadamku marayo waxay daliil u tahay jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku tusaysaa awoodda ka dambaysa arrinka. Waxay ku tusaysaa in Ilaahay awoodo in addoommada iyo makhluuqa uu soo saaro, mudan yahayna cibaado subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqnaa fowqakum sabca taraa'iqa. Dayib, kana waa daliilkii labaad. Daliilka labaad waa maxay? Waa samaawaadka abuuristooda. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Bini aadamkan la abuuray abuuris ahaan waxaa ka weyn samada. Dayib, walaqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, fowqakum, korkiinna waxaan ku abuurnay, sabca daraa'iqa, lakabyo toddoba ah, toddoba lakab, toddoba dabaqo isi saaran, waa samaawaadkii. Wamaa kunnaa, maanan ahaanin, can ilkhalqi, khalqigii xaggiisa, ghaafiliina, kuwa moog oon warka haynin maanan ahaan. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyo ayaan ka soo dejinnay, biqadarin, qiyaas baana ku soo dejinnay. Fa askannaahu, markaasaanu gelinay oon dejinnay biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisaanu gelinay. Wa innaa anagu calaa dahaabin, la tegid, bihi, biyaha lala tago, laqaadiruuna, kuwa awoodaanuna biyaha dhan bayna la tagno. Fa ansha'naa, markaasaan abuurnay, lakum idinka, bihi bisababi almaa'i, biyihii sababkoodii waxaan idinkugu abuurnay, jannaatin, beerooyin baan idinku abuurnay, idinkugu soo saarnay, oo min nakhiilin, geedo timireed ah, wa acnaabin, cinabyaalna waan idiin soo saarnay. Lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannaadka dhexdooda, fawaakihu, waxyaabo lagu fawaakihaysto, waxyaabo lagu macmacaansado, kaiiratun, oo fara badan. Wa minhaa, beeraha xaggooda ayaa, ta'kuluuna, wax ka cunaysaan. Wa shajaratan, faansha'naa lakum shajaratan, wa shajaratan, geedna waan idiin abuurnay, geeddaasoo takhruju, baxaysa, min tuuri saynaa'a, buurta la yidhaahdo Tuuru Saynaa ayay ka soo baxdaa. Tanbutu, way baxdaa, biduhni, iyadoo wadata wax lagu subkado, iyo wa sibqin, iidaan iyadoo wadata, iidaankaasoo lilaakiliina, kuwa wax cunaya u sugnaaday. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nicmoolayda dhexdooda, lacibratan, shay lagu cibro qaataa idinkugu sugan. Nusqiikum, waanu idin waraabinaynaa, mimaa kii xaggii waxaanu idinka waraabinaynaa, fii butuunihaa, xoolaha caloolahooda ku jira, hee labanan wey, iska fahm, caanaanu idinka waraabinaynaa. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, manaafic, kaiiratun, oo fara badan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa, ta'kuluuna, wax ka cunaysa. Wa calayhaa, xoolaha korkooda, iyo wa cala alfulki, doomaha korkooda ayaa, tuxmaluuna, laydinku xambaaraa oo gaadiid bay idin yihiin. Ayib, Walaqad khalaqnaa fowqakum, korkiina waxaanu ka abuurnay sabca taraa'iqa. Marka adiladan dambe waxaa weeyaan samada abuurkeedii, biyihii soo dejintooda, soo saaristii dhulka wax laga soo saarayey, nicmooyinkii Ilaahay noogu nicmeeyey, dhammaan waxay tusayaan waa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkii baan abuurnay iyagoo ah sabca taraa'iq, lakabyo toddoba ah, toddoba isi saarsaaran ama iyagoo toddoba wada ah, lanna malaa'igta marte. Wamaa kunnaa maanan ahaanin cani ilkhalqi, khalqiga xaggiisa, haafiliina, kuwa moog. Samadaas sida aan u abuurnay toddobadaa haysi saaran, idinkuna aad ka hoosaysaan, idinkoo bini aadamkii ah, waan idinka warqabnay, waan idin ilaalinaynaa. Samadaa iyo wixii ku noolna Ilaahay wuxuu yidhi ma moogiyo, waan ogaho, waan ilaalinayaa. Wamaa kunna cani ilkhalqi haafiliin. Waanzalnaa min asamaa'i maaan, xagga sare waxaan ka soo dejinnay biyo, biqadarin, qiyaas baan ku soo dejinnay. Qiyaas haddii laydinku yareeyana waxaa laga yaabaa beerihiinni iyo idinka iyo xoolihiinni inayna idinku filnaanin. Haddii laydinku badiyana beerihii iyo xoolihii idinka dhan waa idin fasaadin oo idin baabiinayaan. Qiyaas baa Ilahay ku soo dejiyaa biyaha. Faaskannaahu, waxaanu dejinoon gelinay biyihii, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Biyihii waxaan gelinay dhulka dhexdiisaanu gelinay. Biyaha dhulkii baa la gelinayaa. Markaan u baahano ceel baan qodanayna, waan kala soo baxayna. Soo arkiis, ama dhulku wuu noo haynayaa ama guduhu gelayaa. Hadduu hayana waan intifaacsanaynaa, hadduu biyihii gudaha galaanna waan intifaacsanaynaa, markaan doonaan la soo baxaynaa. Wa inaa anagu calaa dahaabin bihi laqaadirun. Faaskannaahu fi lardi, halkaa markuu fasirayay alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dhulka biyahan gelinaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa jira buu yidhi dhulalka qaar oo biyo aad u fara badan u baahan, waa bacaad ama biyihii biyo fara badan bay u baahan yihiin oo beerihii waxba lagama soo saari karo. Tusaale wuxuu u soo qaatay Masar oo kale, ardu Misr. Wuxuu yidhi waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa wuxuu biyo uga keenaa buu yidhi ardulxabash, Etoobiya. Biyahaasi biyo keliya maahane, waa biyo iyo ciid wada socda buu yidhi. Biyana waa biyana waa biyihiina waana socdaan, biyo way wadaan, waxayna wadaan carro guduudan oo hadhow ka caawin doonta reerkaa dhulkaa in la beerto, wax laga soo saaro. Soo arkays, halkaasuu de Ilaahay Rabbi ka soo kaxeeyo buu halkaa ugu geynaya subxaanahu wa tacaala. Daayib, webiga Niilka waad garanaysa. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyaha haddaan doonno waxaan awoodnaa inaan iyagoo dhanba la tagno. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa. Biyihii hadday muusaan ama guraan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, biyo macan yaa idin keenaya? Dayib, marka nicmo aada u weyn wey. Faansha'naa lakum bihi, biyihii haddana waxaan idinkugu soo saarnay jannaatin, beero waaweyn, beeraha oo min nakhiilin, geedo timir ah, wa acnaabin, cinabyaal ah. Lakum fiiha, beeraha waxaa idinkugu sugan fawaakih, waxyaabo lagu faakihaysto, lagu macmacaansado, khudaartii wixii la midka, kaiiratun, oo fara badan. Wa minhaa, beeraha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaanoo badarkii wey. U fiirso ayaddu waxay sheegtay, ta'kuluuna waa wixii gaajada idinka goynayay, badarkaad soo saaraysaan beerihii. Fawaakihna waa waxyaabihii aad ku macmacaansanayseen. Min nakhiilin wa acnaabin iyo wa shajaratan oo soo socotana, labadaba way noqdaan. Timirta marna waa fawaakih, marna waxaa laga dhigtaa, marna booskii raashinkii kuu geliy. Acnaabtii sidoo kale, cinabkii, wa shajaratan oo soo socda. Marka intaasoo dhan baanu idiin soo saarnaa. Wa shajaratan takhruju min tuuri Saynaa, waa shajaratu zaytuun waay. Geedda Ilaahay leeyahay takhruju waxay ka soo baxdaa min tuuri Saynaa, buurtii Tuuru Saynaa. Tuuru Saynaa buurtay wey, waa buurtii Ilaahay kula hadlay Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, halkaasay ka soo baxdaa. Bimacnaa ma ahan macnuhu keligeed halkaa unbay ka soo baxdaa, meel kale kama soo baxda lagama wado. Culamadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa ama markii ugu horreysay halkaa ka soo baxday, ama halkaa waxaa si gooniya loogu sheegay waa dhul barakaysan.
Oo cinabka, muxuu ahay, zaytuunka halkaa ka soo baxa meelaha kale waa ka duwan yahay. Sidaa in laga wadana waa macquul, laakiin meel walbay ka soo baxdaa. Tambutu, qiraa'o kale tunbitu, waxay soo saartaa geedda yaa biduhni, wax lagu subkado, saliiddii wey, iyo wasibqin, iidaan oo lilaakiliina u sugnaaday kuwa wax cunaya. Geedda shajaratu zaytuunka, zaytuunkuna maahan kii Soomaalidu zaytuunka u taqaanay ee cabitaanada ka shiidanayseen, ka samaysanayseen maaha. Kan waa kee? Waa midka saliidda laga sameeyo. Biduhn, wax lagu subkado ayay geeddaasi soo saartaa ama ay ku dheehanta. Wa sibqin, iidaanna way noqotaayoo raashinkiibaa lagu karsadaa. Waxaa weeyaan kimistii iyo rootigii waxaasaa la marsadaa, waana iidaan. Dhanka kalena jirkii waa la marsanaya, waa aragtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yidhi: kulu zayta wadahinuu bihi. Zaytuunka, geedka zaytuunka cuna oo ku subkada, marsada wey. Dayib, fainahu min shajaratin mubaaraka, wuxuu ka ahaaday geed la barakeeyey weeye. Waxaa weeyaan jirka marsada zaytuunkaas, zaytuunkaas muxuu ahaa, caba, raashinka ku karsada, iidaan ka dhigta. Marka faa'iido badanna waa lagu sheegay. Dayib, intaa waa nicmooyinkii. Waxaa ka mid a nicmooyinka: wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lancaami, nicmooleyda dhexdooda, lacibratan, shay lagu waana qaato. Xoolahan aad dhaqanaysaan, geela iyo lo'da iyo ariga, wax lagu waana qaataa idinkugu sugan. Nusqiikum, waanu idin waraabinaa, mima fii butuuniha, caloolahooda, xoolaha caloolahooda waxaa ku jira caano saafiyaanu idinka waraabinaa. Min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Dhiig iyo uus dhexdiiba waxaanu idinka waraabinaa baa laayir, idinkaga soo saarnaa caano markaad cabaysaan sidaa idinkugu wadmaya oo saafi ah ayaa Ilaahay idiin soo saara. Dayib, walakum fiiha manaaficu kaiira, xoolihii manaafic fara badan baad ku qabtaan oo dhagortoodii baad isticmaalaysaan. Wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan, guryaad ka dhisanaysaan, kabii baad ka tolanaysaan haragoodii, lo'dii beerahaad ku falanaysaan, dhogortoodii iyo tintoodii baad waxaad ka samaysanaysaan bustayaal iyo waxaad wataan iyo waka. Wa minhaa, xaggeedaana, ta'kuluuna, ka cunaysaan, hilibkiina waad cunaysaan. Xoolaha waxbaba lama daayaba, walaa dhogortoodaan la daynin, haragoodii, lafahoodii weelal baa ka samaysanaysaan, hilibkeedii waa cunaysaan, caanihii. Ayib, aad baa u intifacsanaysaan. Intaa waxaa dheer, wa calayhaa, korkeeda. Wa calayha ayaa laga wadaa geelii wey. Wa calayhaa, korkeeda, iyo wa cala alfulki, doomaha korkooda ayaa tuxmaluuna, laydinku xambaaraayoo gaadiid bay idin yihiin. Wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus awalam yarow ana khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha yaakuluun. Mar waad cunaysaa, mar gaadiid baad ka dhigan, waad cabi caanihii. Nicmo aad u fara badan wey. Dayib, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya qisooyinkiiba halkan ka bilaaban. In badan Qur-aanka waxaa caado u ah markii laga soo hadlo adilada ku saabsan towxiidka, in Ilahay keligii la caabudo, Ilaahay jiritaankiisa, awooddiisa, bacigii, waxyigii, markii laga soo hadlo, inta badan oo daad u fiirsataan waxaa ku xiga qisooyinka ambiyadii Ilaahay, qisooyinkoodii baa ku xiga. Suurat Alambiya u fiirso, Suuratu Taaha, suuradaha dhan dib u fiiri. Marka waxay Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala saddexdaa arrimood ciddii ogolaatay iyo ciddii diiday halkay ku dambeeyeen wey. Walaqad arsalna, marka qisada Nabi Llaahi Nuux, walaqad arsalna, carabkan marinayna, horaan usoo marnay qisadan. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay, Nuuxan, Nabillaahi Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisaan u dirnay. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu Allaha, Allah keligii caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, isaga aan ahayne. Afalaa tattaquuna, miyaydan isjirayno, Ilaahay ka baqaynin? Faqaala almala'u, faqaala, waxay dhaheen, almala'u, madaxyaweyntii, odayaashii, Aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisa ka mida waxay dhaheen: maa haadaa kani ma ahaanin oo Nuuxa ilaa basharun, bashar mooye wax kala muusan ahaanin, basharkaasoo milukum idinka idinla mid ah, basharkaasoo yuriidu doonaya an yatafadala inuu dheeraad yeesho calaykum korkiina ku dheeraad yeesho. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa bay dhaheen inuu soo dejiyo weeye, inuu soo diro rasuul, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ika. Maa samicnaa maanaa maqlin bi haadaa kan Ilaahay keligii ha la caabudo qiyaamaa jirta maanaan maqlin fii aabbaa'inaa aabbayaashan dhexdooda kamaanaan maqlin aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. In huwa isagu muusan ahanin Nuux ilaa rajulun nin mooye wax kala ma ahan, ninkaasoo bihii ay ku sugan tahay jinnatun waali, waa nin waalan ee fatarabbasuu suga bihi isaga la suga, iska suga oo dhibaatooyin la suga ka wadan, xataa xiinin muddo intii laga gaarayo. Ayib, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisu ugu yeedhay, towxiid buu ugu yeedhay. Jawaabtoodii waxay noqotay: maa haada ilaa basharun milukum. Nuux waa bini aadam idinkoo kale ah, rasuulnimadan uu sheeganayana xil buu ku doonayaa. Yaa sidaa yidhi? Almala, madaxyaweyntii, odayaashii kuraasta ku fadhiyey, dadka maamulayey yaa waxay yidhaahdeen rasuulnimadan iyo nebinimadani waa mid lagu doonayo magac, magac iyo mansab baa lagu doonayaa iyo jago in lagu helo. Waxay yidhaahdeen inuusan nebi ahayn saddex caddaymood baan keenaynaa bay dheheen. Nebinimadiisa saddex arrimood baa diidi. Kow, walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro, bini aadam meelaha marmaraya ma soo direene, la anzala malaa'ikatan. Muxuu uga baahan yahay? Malaa'ig baaba la joogtay. Bini aadam dhulka jooga waxba ugama baahna. Taa waxay caddeen u tahay bay dheheen inuu been sheegayo, saasay leeyihin. Arrinka labaad ee ku tusaya inuu nebinimadiisu inaysan sax ahayn waa maa samicnaa bi haada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaasheennii hore maanaan ka maqal yaa bini aadam rasuul ah. Hadduu jiro waa la maqli lahaa. Aabbayaasheen awiyaasheen intaasoo qarni yaa lama sheegin bini aadam Ilaahay soo diray. Waa daliilkii labaad, waa xujat lkaafiriin wey, xujadooda dhan baa intaas. Daliilka saddexaad waxay dhaheen ninkan waa bawaalaya, in huwa ilaa rajulun bihi jinna. U fiirso hadalkoodu siduu isu khilaafayo. Marka hore maxay dhaheen? Maa hada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum. Wuxuu doonayaa inuu idin maamulo, kursi doon wey. Haddana maxay yidhahdeen markay leeyihin xil buu doonaya? Maxay u qireen? Inuu caqli leeyahi dad hogaamin karo. Markii labaadna maxay yidhaahdeen? Waa waalan yahay. Hadalkooda iska hor imaanaya, hadalkoodu isma waafaqsana. Ayb, fatarabasuu bihi bay dheheen, hala sugo, mudduu hadli doona, iska dhiman doonaaye. Fatarabasuu bihi xataa xiinin, muddo intii laga gaaray. 950 sano uu ka dhex hadlayay oo tawxiidka ugu yeerayay. Waa 10 qarni, 10 qarni oo wax yar dhimo wey buu lahaa. He ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ayib, markii ay rumeyn waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana u sheegay: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Maanta wixii ka dambeeyey cid ku rumayn doonto ma jirto Nuuxow, intii ku rumaysay cid ka dambaysa oo ku rumayn doonto ma jirto. Markiibuu marka Ilaahay baryey, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, rabbi laa tadarnii cala alardi min alkaafiriina dayaara, qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Wakaa marka Ilahay buu baryey: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii, ilaahu ii gargaar, bimaa kadabuunii, bisababi takdiibihim, beeninta ay i beeniyeen sababkeeda ilaahu iigu gargaar oo iga hili. Faawxaynaa, markiiba waxaan u waxyoonnay, ilayhi nebi Nuux, an isnac, ay isnac samey, alfulka doontii samey, biacyuninaa ilaaladannada adigoo ku sugan, iyo wa waxyinaa waxyiganaga adigoo ku sugan doonta samey.
Annagoo ku ilaalinayna, wa waxyinaa, annagaana kuu waxyoonayna sida loo samaynayo, ila doon ma garanayni. Intaasoo alwaax waa inay ka koobnaato, halkaa musbaarka geli, halkaa ayaa sidaa iyo sidaa u samay, waa loo waxyoonaya, waa la baryay. Faidaa jaaa amrunaa, markuu yimaado amarkeennii iyo halaageennii, oo wafaara uu karo atannuuru, foornadii markay karto, faslug geli fiihaa doonta dhexdeeda min kullin, ay min kulli sinfin wey, nuuc walba, zawjayni lamaanayaal geli, itnayni oo laba ah, wa ahlaka ehelkaagiina geli, ilaa man ruux mooye sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu, qowlkii uu ku hormaray mooye, oo minhum ehelkaaga ka mid ah. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina kuwii ha igala hadlin dalamuu dulmiga sameeyey, maxaa yeelay inahum iyagu muqraquuna, kuwa la maanshaynayo biyo lagu halaagay. Faidaa goortii istawayta aada ekaato anta adiga iyo waman cid macaka la jirankaaga ah cala alfulki doonta korkeeda markaad ku ekaataan ood fuushaan, faqul waxaad dhahdaa alxamdu lilaah, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, aladii allahaasoo najaanaa na badbaadiyey min alqowmi qowmkii naga badbaadiyey aldaalimiina ee daalimiinta ah. Waqul waxaad dhahdaa doonta markaad ka degto, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, anzil lii ideji munzalan meel la dego, mubaarakan oo la barakeeyey, wa anta adigu rabbiyow khayrulmunziliina, inta wax dejisa midka ugu khayr badan baa ta. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa, qisada Nebi Nuux iyo qowmkiisa, waxaa ku sugan la aayaatin aayado. Wain kunnaa waxaanu ahayn, inta mukhafafo wey, wain kunnaa laamtaa ku tusi, wain kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina kuwa imtixaama, kuwa imtixaamaanu ahayn addoommada. Dayib, Ilaahay buu baryo, Ilahay iiga gargaar buu yidhi, qoomka waa i beeniyeyni. Fa awxaynaa, fa'du waxay ku tusaysaa markiiba Ilahay wuxuu yidhi waxaan u waxyoonnay ilayhi Nuux an isnaci ilfulka biacyuna, doonta samey, annagaa ku ilaalinaya, annagaana ku barayna. Markuu doonta samaynaya marka way soo mari jireen, wakulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minh, waa ku jeesjeesiyeen. Mafuundi baad noqotay leeyihin, soo adigii rasuulnimada sheeganay, maxay tahay alwaaxan iyo howlahan? Saasay leeyihin. Waxay leeyihin meeshaan biyo kama jiraan, badna kama dhowey, xaggee ku kaxaynaysaa doonta Nuuxow? Jees jees. Dayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu siiyey calaamad uu ku garto in halaagii uu yimid. Calaamadda waa maxay? Wafaara tannuuru waay. Tanuurku waa tinaarkii dee, foornada. Tafsiir kalena waa jiraan, suuratu Huud ku soo marnay. Meesha lagu dubo muxuu ahaa rootiga iyo meelaha wax lagu dubaayey waa meesha ugu fog ee biyo ah, biyo iyo iyadu aad u kala fog yihiin. Meesha godka ee hoose ee wax lagu dubayo muufaha iyo rootiga iyo lagu dubayaayey iyo biyo aad bay u kala fog yihiin. Meeshii sida ahaydee aadka u kululeeday biyuhu ay kala fogaayeen, haddaad aragto meeshii biyo ka soo burqadeen, halaaggii waa joogaaye, doontaada ful. Sidaasaa lagu yidhi, calaamadaasaa la siiyey. Fa idaa goortii jaaa u yimaado amrunaa arrinkanagii oo halaaga ah, oo wafaara uu karo attannuuru foornadii, dhulka korkiisana waa la yidhi, faslug geli fiihaa doonta waxaad gelisaa min kullin nuuc walba zawjayni lamaanayaal itnayni labaa ka geli. Nuuc walba oo dhulka korkiisa xayawaanaadkii baa laga hadlaya, mid walba waxaad gelinaysaa lab iyo dhadig, doonta saar. Bimacnaa waxaa Ilaahay doonayaa dhulka waxaa saaran inuu baabi'iyo. Wa ahlaka iyo intii ku rumaysay wey, wa ahlaka ehelkiisa keliya maahane, wa ahlaka iyo intii ku rumaysay, ilaa man ruux mooye sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu oraahdii oo minhum iyaga ka mid ah. Dadka yani cadaabka uu ku dhacay waxaa ka mid ahaa wiilkiisii, waxaa ka mid ahaa xaaskiisii. Ayb, walaa tukhaatibnii Nuuxow ha igala hadlin fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, ha u ergeynin. Halaagu markuu yimaado ya Oo aad u adkaysan weydo, hadhihin Rabbiyow habaarkii waan ka noqday. Walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu, maxaa yeelay inahum iyagu mughraquuna, biyaa lagu halaagaya. Ayb, faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, doonta markaad fuushaan adiga iyo inta kula socota, ducadaan akhriya. Faqul, waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii najaana min alqowmi alظaalimiin. Bisinkana ku fuuladi. Waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Marka inaad tira Ilaahay baa mahad leh, Allihii iga badbaadiyey kuwa aalimiinta ah. Markaad doonta ka degtaanna waxaad dhahdaa: anzilnii, allow ideji, munzalan, degitaan, ama munzalan, meel la dego, mubaarakan, oo la barakeeyey, meel la barakeeyey oo la dego Ilaahu ideji. Wa anta adigu khayrulmunziliina baa tahay. Marka Ilahay hadduu kaa badbaadiyey cadow, alxamdu lilahi aladii najaana min alqowmi alظaalimiin. Haddaad meel degayso, Ilaahay bari: rabbi anzilnii munzalan mubaarak. Annagu waan iska degnaa meesha aragna, soo ma? Ilaahay la baryo: rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ina fii dalika, qisada waxaa ku sugan la aayaat, aayado lagu cibro qaato. 950 sano waaninayay Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Wain kunnaa, waxaanu ahayn buu yihi Rabbi, lamubtaliina, dadka kuwa imtixaama. Rusul baa loo soo diraya, lagu imtixaamay, iyaguna way beeninayaan. Imtixaan baa meesha ka socda. Wain kunnaa, waxaanu ahayn, lamubtaliina, kuwa imtixaama, ama lamubtaliina, kuwa balaaye ku rida. Labada tafsiirba waad mari kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.